Waxaa yandaro ah guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, hore baarlamaanka guddoomiye uga soo noqday, guddoomiye Cabdi Xaashiyo hore aqalka sare uga soo noqday guddoomiyaha aqalka sare, iyo madaxweynaha hore dalka usoo xukumay, oo saddex nin oo oday ah 70kiina fooda sii gelinaya, qaarkoodna ay dhaafeen, dadka Soomaaliya inay ka filayeen waayo aragnimo iyo khibrad inay uga faa'iideeyaan. Dadka ay isku doonaan inay saaka isku bahaysteen sharci darro. Waad ogtihiin maanta baarlamaankeenii inuu si xaaraana ku wada fadhiyo, oo sidaad ogtihiin golaha sare ama aqalka sare waxaa loogu talagalay in uu turxaan bixiyo ama jeeggareeyo sharciyada soo mara aqalka golaha shacabka ah. Maanta waxay joogtaa in labadii gole ay wada fadhiyaan, guddi midaysan ay leeyihiin. Labada gole waxay wada fadhiisan karaan oo keliya markii ay dastuurka dib u eegayaan iyo markay madaxweynaha dooranayaan. Ayagaa waxay ku heshiiyeen dhexdooda oo xeerjajab ay ku gaareen inay miisaaniyaddani isla fiiriyaan, laakiin sabab kale ay ku wada fadhiisan karaan ma jirto. Waxaad ogtihiin markii la keenay sharciyada saddexda ee hadda maanta loo fadhiyo oo sida xaaraantaha loogu fadhiyo, oo sharciga xisbiyada iyo kan lagu dhisayo guddiga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed intaba iyo midka doorashooyinka intaba, in la yidhi labadii aqal ha wada fadhiistaan. Su-aashu waxay tahay, oo yaa turxaan bixinaya oo jeegaraynaya waxa aqalka hoose ama golaha shacabka uu soo sameeya? Waxa saas sameynaya waa rag odayaala oo dadku Soomaaliya ay ku aamineen inay khibrad iyo waayo aragnimo hore ay usoo xukumeen ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ma qaldami jirin, qofay talo siiyaanne mar kale uguma celi jirin, laakiin markaa saddexdaba waa u qaldameen. Waxaan filaya inay shallaa'i ka joogaan.